Waan ku haybinayne, Ilaahay ha kaa dhigo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Maamulka dugsiga hoose dhexe sare Alnuur Baran wuxuu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta ardayda, bahda waxbarashada iyo bulshada inteeda kale in si rasmi ah loo bilaabay diiwaangelinta ardayda cusub ee sana dugsiyaadka 2026, 2027, iyadoo la qaadanayo ardayda fasallada kala duwan ee dugsiga. Diiwaangelintu waxay si rasmi uga socotaa xarunta dugsiga hoose Alnuur oo ku taalla qorax ka soo baxa MCH kii hore ee magaalada Badhan. Xafiiska diiwaangelintu wuxuu furan yahay laga bilaabo 8da subaxnimo ilaa iyo 10ka subaxnimo. Sidoo kale waalidiintu waxay si fudud carruurtooda uga diiwaangelin karaan iyagoo wacaya lambarka Goolis 04 49 79. Maamulka dugsigu wuxuu sidoo kale la socodsiinayaa waalidiinta ardayda in dugsigu si rasmiya u furmi doono, waxbarashaduna ay si toosa u bilaaban doonto haddii Eebbe idmo maalinta Axadda oo ku beegan 2da bisha 8aad 2026ka. La socod wanaagsan.